Jecel.
Luzini iyo Sabrina mid dooro. Waa la hayaa odayga cawada, waa la hayaa.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Dadka channelkayga markii kugu horeysay ee aad soo boqotay, subscribe-ta iyo like-ta noo saaraa. Aad baad umahadsantihiin. Kusoo noqosho wacan baad ileeyahay meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Maantii muuqaal cusub. Haddaba muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Xalay tole magaalada Nairobi waxaa ku qabsaday show weyn oo aada u kala kacsan Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, oo ahaa lamaane hore oo kala tegey oo nolosha ku kala tegey, balse hal hees bay u qaadeen markii uu saa uga tegey isagu, "Orod oo dunida soo arag." Waxa uu soo kala tegeen laba dumara markii uu iyada u imanayey ama markii uu iyada ka tegey. Maanta markuu iyada u yimina, labadii dumar uu soo furay, dunidii buu soo arkay. Maanta heestii ayaa ay mar labaad ugu celisay, iyadoo weliba u qaaday iyadu. Haddaba inkastoona mawduuceennu halka ahayn, balse mawduuceenna markaan usoo dhaadhacno, lamaanahaas waxay ahayn horta lamaane loo jecel yahay, balse inta aanu Ugbaad ka iman ayaa uu gabadh kala soo meersaday. Gabadhii labaad ee ahayd Nasiim Sooraan, markii uu ka yimid gabadhiisa saddexaad ee ah Rayaan Bajaaj, ayaa ay dadkii nafta kaga jareen qaybta commentiga, iyadoo weliba meel kasta ugu qorayaan "Maxaa kugu dhacay?" oo baraha bulshada loo soo marinayey, "Miyaad kala tagteen? Miyaanad wada joogin? Waa maxay arrinkani?" Iyadoo weliba arrinka aada uga cadhootay, balse arrinkaas gudagalkeeda iyo waxaasoo dhan si live uga hadashay, iyadoo weliba baraha bulshada soo fadhiisatay oo arrinkaasoo dhan calaa waadix kaga hadashay. Laakiin dadkeennu hore waxba uma fahmaan. Dadkeenu waxaa soconaysaa, dadkeenu waa dadka aan hore waxba u fahmin. Balse arrinkaasoo dhan markaan kuusoo gabagabeeyo, iminka lamaanahaasi way kala tegeen. Iminka Rayaanna ma wada joogaan, Ugbaadna ma wada joogaan, balse ninkani waa iminka xor oo wixiisuu iska xalaashanayaa, meelihiisuu iska eryanaya. Ninkan lama arag isagoo dumar qurbasiisanayo ama qurbasire iyo waxaa dhaqankaa dee isirtoonna ma lahaan u malanaya reer Somaliland. Dadka qaar baa dee laakiin u leh, inkastoo aanay xumaan halkaasi naga gaadhayn, laakiin arrinkaasi xaqiiquu ahaa, baraha bulshadana uu ka jiray. Bal horta ila daawo qoraalkaa Rayaan, ila daawo.
Daymoy anigoo ku jecel.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal aada iiga yaabiyey, baraha bulshadana qabsaday. Inkastoo ay hees soo dul saartay, balse haddana dadka afaarahooda ama dadkan ayaa siyaabo kala duwan uga soo hadlayay. Horta lamaanayaasha inaad dhigtaan baa qurux badan, inaad wax ka sheegtaanna ma fiicna. Dad badan oo waxaan arkay oo waxyaabo badan ka sheegaya, iskaga hadhan leeyahay lamaanaha haddii ay xataa kala tagaan ama ay wada joogaan iyagaa isleh. Dad badan oo faradhaadheer baan arkay oo weliba wacdarada dhigaya. Marka waxaan leeyahay lamaanahaasi waxay ahayn horta lamaano kala tegey. In laysku afaara sheegto ama laysgudagalaana ma fiicna. Baraha bulshada markaad ku jirtana siyaabo kala duwan ama waxyaabo aanad weliga arag ama aanad maqal baa kaa yaabinaya. Laakiin marka aad baraha bulshada ku jirtid, waa inaad mar walba haataa qof dhanka sare iyo dhanka hoose iyo dhanka dhexba kala socda. Marka kuleeyay dhanka hoose iyo dhanka dhexe iyo dhanka sareba kala soco. Horta waxaan anigu aan idin leeyahay waxa weeyaan, markaad baraha bulshada ku jirtid, waxaa jirta lamaanayaal isqabay iyo lamaanayaal aan isqabin oo kala tegay. Waxa adduunka ugu weyn oo Ilaahay isku kandara waa calaf. Calafku haddii labada qof dhammaado ama ay isfahmi waayaan, haddii ay kala tagaan, inaad ku sii khasabtaan maaha. Haddii iyagu ay isdoonayaan, iyagay u khaas tahay. Haddii iyagu israbaan, iyagay u khaas tahay. Taana waan kaga imanayaa lamaanaha. Bal waxaad ila daawataa lamaanihii Luusina iyo Kashka oo baraha bulshada haystay, in badanna dadku siyaabo kala duwan uga soo hadlayeen oo weliba ay falanqayn fara badan geliyeen. Bal marka hore ila daawo muuqaalkaas Kashka iyo Luusina oo weliba Kashka su'aale la weydiinayay.
Luzini iyo Sabrina mid dooro. Waa la hayaa odayga cawada, waa la hayaa. Tookadan haddaa kaa badiyo, haddaa tookadan kaa badiyo, maxaa kugu xujeeyaa?
Waxaa la imaaday ani ninka jawaab waaya ma ogaan.
Waxaa la yimaada ala Luzini waa dhista caawa, waa dhista dhiiggii i dhuuxa ii shubta. Oh my God, oh my God.
War sii wanyo shaadiyo shaadiyo joog.
Afkaa ku cuncunooyaa, laakiin dhexdaa isugu imaanaynaa, dad ehel iyo qaraabi iyo asxaabaana.
Dhexdaan iskugu imaanno eber adoo waxaaga tuuratay dhexdays. Okay.
Bes, waa ogolahay.
Qof qiimo badan, guulayso.
Wallaahi bilcaa saaxiibkay waa ku fududaaday.
Tahay.
Waxbaa iga geliseen.
Walaalahay ka heleen ba, anigi dhan waa ii jaakireen. Wixii badis adaa dhankaada noqotay.
Haa, xujaa ku leedahay liidhaa, xujaa ku leedahay, xujaa ku leedahay, xujaa. Okay.
Iska leeyahay horta ma lagugu ciyaarayo?
Maya, ciyaar ma aha. Ii bedelaa i dhahday, su-aasha ii bedel i dhahday.
Maxaan ku dhahay? Fiiriya, haddaa u jawaabtay aan u jawaabay. Horta Shaadi, horta madaxa dabka rabtaa adi. Ani maxaan ku dhahay mataqaana hadda? Waxaan ku dhahay same waayaan ku dhahay. Bis waa inaan ka gudbo hadaa ma dhihino labadoo ma kala dhacaan. Bis meesha ku ekay.
Okay, waa ogolahay, waa ogolahay.
Yes.
Okay, please and please, kashka meel ha liiga saaro. War kashka hala ciyaarta dhadhan u yeela, hala macaaneeyo. Sagaal ubax iisoo dira, sagaal ubax, challenge-iga hala buuxiyo.
Ii buuxiye war hooy buu sii sagaal ubax waa ii buuxiye. Mana ii soo qoray kula ubax ii buuxiye beeraha.
War challenge salalaaga caashaqa, salalaaga saaxiib qaali.
Waad ila soo daawatay lamaanaha quruxda badan leh. Waxaad leeyahay meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, inkastoo weliba ay yihiin lamaano iyagu loo jeclaa, laakiin khilaafaad yar oo weliba buuq yaroo jiray awgeed ayaa ay baraha bulshada u qabsadeen. Lamaanahan waxay ahaayeen lamaano la jecel yahay oo baraha bulshada ku jiray. Dadka badanka baraha bulshada ku jira aadka loo jecel yahay ayaa ah lamaana lamaanaha. Lamaana lamaanuhu waa lamaanayaasha aadka loogu jecel yahay oo baraha bulshada ku jira. Adigaagana daawanayaa, ma haysataa gabadh sida ay nafteeda uga fikirto kaga fikirtaa, iyo wiil siduu naftiisa uga fikiro naftaada kaga fikiraa? Qaybta commentiga igu soo qor haddii aad haysato. Waxaan leeyahay qof kasta ama laba kasta oo isjecel ama laba kastoo nolosha ku midoobay, Ilaahay ha isku daayo, waayo waa waxa keliyate dadku ama ducadu waa shay keliyate ee lagu waaro. Taana waa idinkaga imanayaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay muuqaalka, like saar, subscribe saar, si aan u gaadhno 100,000. 100,000 wadadeeda ku jirnaa. Si aan 100,000 u gaadhno, subscribe saar, haylaawin. Aad baad u mahadsantihiin saad nuugu xidhantihiin ee aad weliba nuugu dhowrtihiin. Aad baad u mahadsantihiin.
Qiimooy anigoo ku jecel.